Badbaraarnay gobiyo wadanow naftii bolanay ku badbaraar.
Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya, waxaa ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa marxuum Maxamed Axmed Kuluc oo ka mid ah fanaaniinta caanka ka ah geyga Soomaalidu degto, isagoona fanka ku soo jiray in ka badan 60 sanno. Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya, marxuum Maxamed Axmed Kuluc waxa uu sannadii 1935-kii ku dhashay deegaanka Rayda Bakhaatumo oo ka tirsan gobolka Togdheer, isagoona fanka ku biiray sannadii 1948-dii. Allaha u naxariistay, marxuumku waxa uu sannadii 1954-kii qayb ka noqday aasaaskii dhidibada loogu taagay kooxdii Walaalaha Hargeysa, iyadoona ay kala qayb galeen wakhtigaasi Cabdilaahi Qorshe, Xuseen Awfaarax iyo Cumar Dhuule Cali. Sannadii 1960-kii waxauu qayb ka qaatay u dabaaldegii xornimada dib looga helay waddamadii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee kala guumaysan jiray gobolladii waqooyi iyo kuwii koonfureed ee dalkii laysku oran jiray Soomaaliya, isagoona xilligaasi lagu xasuusan karo heestii Maandeeq.
Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye an maalu hashe nan maandeeqe. Magowdo candhadii kullaha marise an maalu hashe nan maandeeqe.
Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya, marxuumku waxa uu sidoo kale caan ku ahaa jilidda riwaayadaha, isagoona ka soo qayb qaatay riwaayado tiro badan oo igu caansanayd riwaayaddii la odhan jiray Iskugu Timiye Isma Oga, oo xilligaa kala qayb galeen Maxamed Aadan Dacar iyo Axmed Saleebaan Bidde. Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya, marxuumku waxa uu ifka kaga tegey 35 carruura oo isugu jira waxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen, sida ay u xaqiijisay telefishinka caalamiga Royal Caashe Axmed Kuluc oo ay marxuumka walaalahaayeen. Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiyey, marxuum Maxamed Axmed Kuluc ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolaa dalkaasi Ingiriiska, isagoona xaaladiisa caafimaad bilihii ugu dambeeyey lagula tacaalayay cisbitaalla ku yaala magaalada Hargeysa iyo magaalada Jabuuti, isagoona gebagabadii u geeriyooday neef qabatin, sida uu noo xaqiijiyey agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistay, dhambaalada tacsida ee marxuumka loo dirayo ayaa kusoo qulqulaya qolka warqabadka ee telefishinka caalamiga Royal, iyadoona dhanka kalena bahda telefishinka Royal tacsi u dirayaan ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumku. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga